Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, kaasi oo la xidhiidhay diidmo uu ra'iisul wasaarahaasi kaga hor yimid heshiiska dekedda Berbera. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaanay marnaba Somaliland khusaynin hadalka ka soo yeedhay ra'iisul wasaarahaasi. Waxaanu Maxamed Cabdilaahi Uurcadde sheegay in Somaliland ay si weyn u soo dhoweynayso heshiiskaasi, sida oo kalena aanay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskaasi u oolin. Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo arrintaasi si adag uga hadlaya waxauu yidhi:
Heshiiskaa waxaa ansixiyey oo sharciyeeyey xukuumadda Somaliland, golayaasheeda qaranka, xisbiyada qaranka, shacbiga Somaliland. Waxaanu maqlaynaa xalay oo lagu celcelinayey oo si xun looga hadlayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si aflagaada ah oo cay ah uga hadlayey shacbiga reer Somaliland oo danahooga ayagu ka tashaday, si aan dadnimada ka baxsanna runtii uga hadlayo. Aad iyo aad ummadda reer Somaliland ay ula yaabtay. Waxaanu jecelnahay inaan u sheegno Somaliland golayaal iyo madax iyo xukuumad iyo shacbiba waa ummad jirta oo adduunyada ka mid ah. Adiga iyo kayrkaa toona tale ka weydiin maayaan dalkooda. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii aad tihiin Soomaaliya, in badan baanu jeclayn inaan walaalnimo ku wada noolaanno, inaynu derisnimo ku wada noolaanno, way idiin dhadhami weyd. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii aad xishoon weydeen inaad naga baqi doontaan, waa ka cabsan doontaan Somaliland in badan haddii aad diideen inaynu walaalnimo ku wada noolaanno. Somaliland waxaanu idiin sheegaynaa geeska Afrika, Soomaaliya waxaanu jeclayn oonu ku celcelinaynaa inaanu walaalnimo ku wada noolaanno. Way idiin dhadhami laaday muddo 27 sannadooda oo ay ku celcelinaysaan ma tiidin uma jirta. Maalin walba aad tiifiyada la soo fadhiisanaysaan haddaad tihiin madax iyo haddaad tihiin mijaba. Waxaan idiin sheegaynaa oon idiigu celcelinaynaa oo si Cadan idiigu sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaad naga baqi doontaan haddii aad naga xishoo weydeen.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.